Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey tababar muddo 3 cishaa ka socday hoteelka Maasoor, kaasoo ku saabsanaa fagaara ka hadalka dumarka, waxaana lagu tababarayay xirfadda fagaara ka hadalka 30 dumara oo ka kala socday qaybaha bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeedisay agaasimaha waaxda farsamada ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Marwo Ayaan Cabdirasaaq Jaamac Carwo, Yaasmiin Axmed Yuusuf, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta hablaha ee Wija, iyo sidoo kale Ana oo ka socotay hay-adda UN-ta, waxaana ay ka warbixiyeen muhiimadda uu tababarkaasi lahaa, iyagoo ka qaybgalayaashii uu tababarku u socdayna in aqoonta ay halkaasi ka faa'iideen ay ku dabaqaan shaqadooda iyo howlaha ay hayaan.
Marka laga hadlayo ururka Wija, waa markii labaad ama trainingkii labaad ay nala qabtaan. Muddo 3 cishaa wuxuu nooga socday magaalada Boorame, kaasoo lagu baranayay say habluhu editingka iyo kamarada iyo diyaarinta intaba u baran lahaayeen ee ay uga maarmi lahaayeen inay qof garabsadaan oo iyagu iskood isu taagaan, kaasoo aan ahayn markii ugu horreysay aanu qabanno ee markii saddexaad ee aanu ku qabanno magaalada Boorame, laakiin waa markii koowaad ee hay-addan nala fulinayso. Kanaynu maanta u fadhinay fagaara ka hadalka ama public speakingka iyo xidhiidhka ka dhexeeya miidiyaha marka laga hadlayo, waxa weeyaan isaguna mid inoo socday muddo 3 cishaa. Waxay ahayd waaye aragnimo aynu isweydaarsanayno, may ahayn tababar keliya. Qof kastaa fikir buu leeyahay. Dadku waxaa la yidhi qof wax wada yaqaanaana ma jiro, qof aan waxba aqoonina ma jiro. Marka maadaama aynu sanimi waynu kala faa'iidaysanaynay, haddii aynu nahay dhallinyarada ka socota saxaafadda, wiilal iyo gabdhaba, qolooyinka ka socda ururada maxalligaa, hablaha ka socda ururada siyaasadda, hablaha jaamacadda ka socda, hablaha social workerka, inamadeennan laftooda way naga faa'iidaysteen, iyo xafiiska Wijaba shaqaalihiisa. Inteenuba halkan waynu ku kala faa'iidaysanay. Aqoon isweydaarsi bay ahayd ayaan odhan karaa. Laakiin waxa wanaagsan markaynu ereyna ha ahaatee haddii wax layna baro inaynu weeleyno, waayo dadku waxaa la yidhi wax matare ma laha, wax yartare mooyaane. Meel kastoo aad tagto wuxuunbaad ka faa'iidaysaa, weligaa faa'iida la-aan ma noqonaysid. Marka waxaan odhan lahaa wax kastoo aynu faa'iidaysano ama barano aynu ku dabaqno shaqooyinkeenna, aynu isu gudbino fikradaheenna, yaynaan la aamusin. Weliba haween ahaan ayaanba carabka ku dhufatay, waxaan leeyahay haweenku ha istaakuleeyaan, haweenku ha isdhiirigeliyaan. Ma noqon doono tababarkeenayna kii ugu dambeeyey. Insha Allah waxaynu rajeynaa qaar kaloo badan aynu isugu iman doono oo ay noqon doonto midaanu anagu sii wadno. Tababarada Wiijo waxaa lagu yaqaanaa inta badan waxa caawiya hay-adu, laakiin marka laga hadlayo ururka saxaafadda ee haweenka, marka la isbarbar dhigo Wiija tababarada laga caawiyo iyo kuwa iyadu bixisa, waxaan idiin sheegaya inay badan yihiin tababarada iyadu iskeedu bixisa, maadaama ay tahay professional ah saxaafaddii. Kuma xidhno inta badan inaanu cid uga daydayno oo aanu tababarada iyadan nidhaahno cid aanu kula tiirsano. Tusaale ahaan imanka labadaa tababar ee ka horreeyay aynu Boorama ku qabanay cid naga caawisama jirin. Haddana waxaan hablaha gobolka Awdal uga celinayaa, in badan baan carabka kelmaddaa ku celceliyaa, sida fiican ee ay u qaateen tababarkii. Waxaan naga rajeynayaa hablaha Hargeysa, anigoon dureen, waxaan leeyahay waa inaa idina kaalintiina qaadataan oo nala tabantaabisaan oo nala qabataan oo sidaa volunteerkaa nagu caawisaan oo noola shaqaysaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Runtii anoo ku hadlaya afka wasaaradda warfaafinta, waxaan aada ugu faraxsanay inaan xidho maanta tababarkan 3da cisho socday ee loo qabtay hablaha kala duwan sida ururada maxalliga ah, jaamacadaha qaar ka mid ah iyo hablaha suxufiyiinta iyo inamada suxufiyiinta qaarkood, in 30kaasi qof halkan loogu qabtay fagaara ka hadalka, oo runtii mawduuc aada u weyna, laakiin fahan ahaan aan fahansanaya ama aan garan karo inaad saddexdaa cisho ka faa'iidaysateen. Runtii waa wax lagu farxo ka haween ahaan. Ragga waxaad moodaa mar walba inay iyagu ka dhiiran yihiin haweenka, oo kolkaasi fagaara ka hadalka iyo meelaha marka la iskugu yimaado ay ka yara dhiirdhiiran yihiin. Xataa ama ha barto ama yuusan baran oo ha ahaata miduu isagu leeyahay oo haybadiisa ama hibada Ilaahay siiyey ah. Inagoo ka haween ahaan qaar inagamadii ay fagaara ka hadalka ku fiican yihiin meelaha qaarkood, haddana weli wax badan baa inaga dhiman, hadday tahay jaamacadaha, ururada bulshada, hablaheena saxaafadda laftigooda. Meelaha waxaad ka yar arkaysaa in ay ka jiraan xagaldaac fara badani, oo runtii dhaqankii qofkii oo dhiiran oo dadaalaya, haddana dhaqanku mararka qaarkood uu xakameeyo. Laakiin waxaan ku faraxsanaya waqtigan xaadirkaa in wax badan isbedeleen.
Hablo dhalinyaraa oo runtii firfircoon ay soo kordheen, hadday saxaafadda tahay iyo hadday tahay ururada bulshada iyo jaamacadaaba hadday tahay, oo aad mooddo in dhaqankaasi sii suulaya, haddana inayn ka haween ahaan aynu dadaallo, aynu noqono kuwo ka muuqda meel kastoy joogaan, hadday ururada bulshada tahay iyo hadday jaamacadaha tahay, hadday saxaafadda tahay iyo kuwa kale ee aan iyagu intaa midnaba ku jirin, inay noqdaan qaar dhiiran, maadaama iminka aynu leenahay hogaamiyayaal haweena oo ku dhiiraday inay kusoo biiraan saaxaddii siyaasadda. Taa laajigeed inay habluhu dareemaan inay kaalin walba ka muuqdaan oy ma ku leeyihiin, miisaanna ay ku leeyihiin. Kolkaa inay iyagu dhiirigelinta isa siiyaan waxaa kow ka noqonaya inay haweenku istaageeraan. Oo rag waxyaabaha inaga fiican yihiin waxaa ka mid ah inanka imika meeshu doona ha noqday kusoo bira, ama saaxadda siyaasadda ha noqoto, ama badweynta saxaafadda ha noqoto, ama ururada bulshada ha noqoto, ama goobaha caafimaadka, rag iyo dumar dadka ka shaqeeya marka la eego, ninku ninka wuu soo dhaweeyaa. Inanku raganimadiisa wuxuu kusoo dhaweeyaa wixii carqalada uu la kulmay, siduu uga baxay, waxa ka hor iman karaa, halkuu ka mari karo, jaranjarta uu ku dadaali doono, intaasoo dhan buu ka siiyaa sharaxaad aada ugu filan. Inankuna wuxuu u qiraa kaa ka soo horreeyey warbixintaa uu siiyey inaanu been ahayn ama aanu ku hagahayn meel uu ku jabaayo. Siday taybuu u qaataa, siday tana uga soo baxaa. Haweenka laakiin waxaad moodaa iyagu inaanay taageeradaa faraha badan laysa siin, haddiiba bale ay dhacday inaysa siiyaanna aanay ku dhaqmintii la siiyey. Inaynu isku ixtiraamno shaqooyinka ta kaa soo horeysa, dhiirigelinta ku siisay inaad wax ka qaadato ood gacan qabato ta ku timi ee iyadu ku cusub markaasi saaxadda, noocay doonta ha ahaato. Noloshuna maalin walba waxbarashay ku taho, waxbaad ka baranaysaa, caqabadaha kaa hor imanayaad baranaysaa, saad u xalinaysaad baranaysaa. Maalin walba haween haddayna hooyooyin baynu nahay, haddaynaan hooyooyin ahayna kuwa mustaqbalkaynu nahay. Haddaydaan ka baranin waayaha qofka kaa horreeya uu soo maray, horumar horta ma gaadhisid. Koo waa inaan libinta isku ogolaanaa, laba waa inaynu noqonaa dad dadaala, saddex waa inaynu noqonaa dad isgarab taagan. Markaasaynu noqon karnaa dad meel ku tiirsan oo iyagu midho dhal leh. Qofka ugu fiican haweenka ee aad aragtaan inuu taageero la-aan ee hayso laakiin dadaalaya, isku day inaad la muujiso dadaal fiican, isku day inaad garab istaagto, isku day maalintay dhibaataysantahay inaad kor u qaado, maalintay libin soo hoyso inaad buunbuuniso, isku day. Taasi waa taa. Midda kale, waxaan u mahadnaqayaa ururka suxufiyiinta gabdhaha oo isagu gartay inuu fagaara ka hadalkan mawduuc aada u qurux badan 3 cishaad halkan u fadhida, iyo UNSOM oo aani ay nagala joogto oo UNT oo iyaduna mashruucaasi maxaa lagu dhahdaa fulintiisa ama budgetkiisa lahayd, oo runtii aan halkan uga mahadnaqayo leeyahay wixii intaa ka dambeeyana insha Allah waa lala shaqayn doonaa. Ururka suxufiyiinta gabdhuhu wuu la shaqayn doonaa. Ururka gabdhaha ee saxaafadda waxaan usoo jeedinayaa oo Yaasmiin oo guddoomiye halkan nala fadhido, brogaraamo fara badan baad runtii halkan ku qabataan, noocyaday doonaan ha ahaadaan, inaad ka kordhisaan hablaha iyagoo aan ka socon saxaafadda ee ka socda bulshada qaybaheeda kala duwan, oo tirada iminka aad soo casuunteen ay ka badnaadaan insha Allah waxyaabaha dambeed qaban doontaan. Waan u mahad celinayaa saxaafadda halkan joogta ee runtii iyadu warkeena tebinaysa, kasoo qaybgalayaashaan u mahad celinayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadalka jeedisay oo ka mahad celisay xubin ku hadlaysay afka ka faa'iidaystayaashii tababarkaasi.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa ururka saxufiyiinta haweenka ee WIJA iyo hay-adda UN-ta oo noo qabtay trainingkan. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa ka qaybgalayaasha, hadday yihiin saxafiyiinta, haweenka siyaasadda, ururada bulshada, hablaha social workerka ah, dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha ururka WIJA ee hablaha saxafiyiinta iyo UN-ta ay nagala joogto aana. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin tababarka fiican aad noo qabateen. Sidoo kale waxaan leeyahay waxyaaba badan baanu ka faa'iidnay haddaanu nahay martida lagu soo ka qayb gashay trainingkan. Maxay ahayd taasoo kalena waxaanu jecelnahay in markan oo sidan oo kale aanu uga qayb galnay trainino badan. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo ururka saxafiyiinta WIJA iyo UN-ta dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey kasoo qaybgalayaashii kulankaasi.